Playground, anytime Fruto time. Bring smile at sweet home, anytime Fruto time. When busy at work, anytime Fruto time. It's a beautiful evening and the love is in the air. Anytime.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto time.
Suntrop.
Cambe la miiray, dhadhan macaan leh. Cambe la miiro, dhadhan macaan leh. Haddaad mugowdo, afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop.
Haddaad mugowdo, afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop. Suntrop Mango. Suntrop, cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaanka.
Anytime Fruto time.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto time.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmaado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan. Jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Goordhow waxaad daawan doontaan wararkani, balse marka hore qadarkan xayeysiiska.
Xarunta Qur-aansaarka Kitaabka iyo Sunnada Ibnu Qayim Aljawsi. Qofkii qur-aanka aan isku daaweyn, daawo uma sugnaanin.
Cudurrada lagu daweeyo xarunta Ibnuqayim Aljawsi waxa ay kala yihiin jinka, sixirka, isha, dabaysha, maskax ololka, maskax wareerka, maskax xanuunka, neerfaha, samboorka, yiridka, wadna xanuunka, neefmareenka, mindhicir xanuunka, infekshanada ragga iyo dumarka, xoojinta ragnimada, caado wareerka, walwalka iyo waswaaska, umulisobiyaanka, dhiciska, cudurrada ilmogaleenka, baabasiirka iyo kaadibaxsadka.
Xarunta Ibnuqayim Aljawsi waxay ku taalaa xaafadda Baar Ubax, dhabarka dambe ee Ex Daalo Ireland. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada.
بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب. بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب. بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب. بسم الله.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel.
Xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Idinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits. Anytime, Fruit Time.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Feel good in the playground. Anytime, Fruit Time. Bring smile at sweet home. Anytime, Fruit Time. When busy at work. Anytime, Fruit Time. It's a beautiful evening and the love is in the air. Anytime.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Suntrop.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop.
Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop. Suntrop Mango. Suntrop cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maa kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu ah Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa dhibaatooyin xoogan ay ku dhacaan, xilli uu maanta uu kaga qeyb galay magaalada Muqdisho munaasabad lagu xusaya 8da Maajo ah maalinta haweenka. Munaasabad lagu xusaya sanad guuladii 19aad ee aas-aaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana ka qayb galay afhayeenka golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Rashiid Isaaq iyo mas-uuliyiin kale. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Roome ee dalka Talyaaniga ayaa munaasabada iswaraysa waxay u sameeyeen safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Talyaaniga. Siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha Somaliland, waxayna ku baaqeen in la kala diro golayaasha guurtida iyo wakiilada. Qaar ka mid a madaxda warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay si kulul ugu cambaareeyeen tallaabadii ay dhowaan wasaaradda warfaafinta Puntland xayiraada ugu soo rogtay xafiiska TV-ga Universal uu ku leeyahay deegaanada maamul goboleedkaasi Puntland. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa dhibaatooyin xoogana ay ku dhacaan, xilli uu maanta kaga qayb galay magaalada Muqdisho munaasabad lagu xusayay 8da Maars oo ah maalinta haweenka. Maxamed Cabdinaasir ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Wasaare Xasan Cali Kheyre oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 8da Maars oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saarayay dhibaatada abaareed ee ka jirta dalka iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Waa maalin xusid mudan doorka muhiimka ah ay haweenku ku leeyihiin bulshadeenna. Waa maalin qiraysa doorka waxqabad ee dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda oo aad qayb ka soo qaadateen. Waa maalin inagu dhiirigelinaysa inaanu sii kordhino u dagaalanka xuquuqda hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maantay halkan waxaan isugu nimid inaan ka shaqayno wax la yidhaahdo gurmad qaran. Waxaana laka rabaa qof walba oo naga mid ah oo maanta halkan jooga inuu ogaado in qof walaalkiisa uu dalka meel ka mida ku dhibaataysan yahay. Haddii annaguna aan isku mashquulinno sideen sad bursi u sameeya, sideen qofka kale uga awood bataa, sideen uga dhul badsadaa, waa waxa dalkan soo gaarsiiyey halkan. Maantay waxaan idinka rabaa, aan idinku dhiirigelinayaa kulligiin iyo intaan anigii madaxweynuhu ugu horeyno, maantay iyo maalmaha iyo bilaha soo socda xooggeenna iyo indhaheenna inaan isu geyno oo aan ka shaqayno dadka walaalaheenna dhibaataysan sidaan ugu gurman lahayn.
Sahre Cali Samatar, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo madasha iyaduna ka hadashay, waxay sheegtay in dhib walba oo dalka ka dhacay dadka ugu horreeya uu saameeya ay tahay haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa na soo food saartay abaar. Abaartan dowlad keliya kama bixi karto, kulligeen waa inaan isugu tagnaa. Gabdhihii iga horeeyna si fiican ooga hadleen. Waxyaabaha naga dhumay runtii oo aan nagu adag had inaan dib soo celino waxay ahayd waxyaabaha dowladnimadii ay ku dadaali jirto inay sameyso. Mataalan inaan leenahay bakaaro cuntada lagu keedsada markii abaaro ee dhacday, tii waa dhammaatay. Waxaan markhaati ka nahay cunno badan oo la khasaariya. Waxaa aragnaa biyo soo fataxa, biyahaas fataxaaya waa inaan leenahay meel lagu keediya. Roobku markuu da-a kayd ma haysano, waa taa dhulka ku wada dhammaanaya. Waxyaabaha adduunka hadda horumar looga gaaraya waxaa ka mid ah si abaarta looga sii fiijignaado kaydad in la sameeyo.
Mudan Prime Minister, dowladda cusub aad soo dhisi doontaa, annaga ma rabno mar walba inaan qayli dhaanis inaan leenahay. Waxaan rabnaa inaan leenahay dadaal dheeraad ah oo aan kasii, maxaan ku idhaahdaa, kasii foojigsanaanay amaba aan leenahay kaydad.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda lagu xusayay sanad guuradii 19aad ee aas-aaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana ka qayb galay afhayeenka golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Rashiid Isaaq iyo mas-uuliyiin kale. Warkan Jigjiga waxaa ka soo diray Maxamed Xasan.
Jigjiga ee xarunta deegaanka si heer sare ah loogu maamusay sanad gurada 19aad ee asaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ku beegan 28-ka bisha Yakaatiid. Munaasabadan oo halkudhag looga dhigay qiimaynta qotada dheer ee xisbigeennu waa mid ku salaysan horumarkeenna iyo dibcurashadeenna ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda deegaanka oo ugu horeeyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, odayaal dhaqameedka deegaanka, shaqaalaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga. Mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo madashaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa xubnaha iyo taageerayaasha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ugu hambaleeyey sanad guurada 19aad ee asaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Intaasi kadibna soo jeediyey oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu isku dultaagayey oo qorshaha geediga horumarka uu dalku ku doonayo inuu kaga mid noqdo waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidaan wada ogsoonnahay, dalkeenna Etoobiya iyo deegaankeennuba cadowgiisa koowaad waa saboolnimada. Sidaa darteed himilada dalkeenna Etoobiya waa in shacabkeenna aan saboolnimo ka saarno, islamarkaana dalkeenna ka mid noqdo waddamaha dhaqaalahoodu yahay dhexdhexaad. Taasna waxay u baahan tahay in aan ka midho dhalinno yoolaalka qorshaha kobca dhaqaale iyo isbeddelka labaad GTP 2 ee dalka iyo deegaankeennuba.
Waxa uu sidoo kale Mudane Maxamed Rashiid Isaaq uu ka hadlay tubihii iyo xeeladihii uu xisbigu u maray horumarka maanta ka jira deegaanka, isagoo sidoo kalena soo qaaday howlaha gurmadka abaaraha ee xukuumadda uu xisbigu majaraha u hayaayey ay ka geysatay bulshada ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo lagu dadaalayo in dad iyo duunya toona ayna u waxyeeloobin saamaynta abaarta.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya, isagoo bartilmaameed ka dhiganaya himilooyinkii iyo aragtida horumarineed, nabadgelyo iyo maamulka suuban oo ka hana qaaday dalkeenna Etoobiya, ayuu dhowrka sano ugu dambeeyey dadaal dheer uu galay hirgelinta qorshaha 5ta sano, islamarkaasna natiijooyin wax ku ool ah ka soo hooyey. Tusaale ahaan, dhinaca horumarka, sidaan wasogsoonnahay, waxaa jirta in isbeddelka cimiladu adduunka ay keentay wasaqowga hawada oo sababtay in meelaha qaarkood roob badan ka da'aan, naxalka meelaha badanna ay ku dhacaan abaar ama roob la'aanta. Haddaba abaartu ay sababtay roob la'aantu waxay ku dhacday degaankeenna intiisa badan. Haddaba xukuumaddeenna iyo dowladda federaalkuba waxay go'aan iyo dadaal ballaaran u galeen sidii dad iyo duniyaba midna wax ugu waxyeeloobin.
Dhankooda odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa madashaasi ka soo jeediyey sooyaalkii taariikheed ee xisbigu soo maray, caddeeyanaya inay mar walba garab taagan yihiin Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee askumay horumarka aan soo noqodka lahayn ee deegaanku gaadhay iyo weliba nabadda saldhigatay ee shacabka deegaanku wakhti xadirkan ku naaloonayaan.
Waxaynu wada ogsoonnahay degaankeenna oo ay ka jiraan 14 xisbi ayaanu soo joognay. 14-kaa xisbiba ay dhammaantood ku wada salaysnaayeen aragti qabiil oo mid qura oo dan shacab iyo midnimada ummadda ka talinaya uusan jirin. Xukuumadda wakhtigaa jirtayna awood waxay u weyday in la mideeyo ururada markaa jiray. Maanta meesha aynu taagannahay, nabadgelyadii, horumarkii iyo maamulka sooban markii meel la saaray, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ha guul.
Xildhibaan Cabdulqaadir Bootaan oo xubin ka ahaa guddiga amniga ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, waxaana dhaawac culus uu ka soo gaaray qaarka dambe, gaar ahaan lug ah, kadib qarax lagula beegsaday agagaarka xerada Daraawiishta ee magaalada Gaalkacyo. Ma jirta ilaa hadda cid sheegatay inay ka dambeysay qaraxaas lala eegtay mudanahaasi baarlamaanka.
Falal ka hor imaanaya amniga magaalada Gaalkacyo ayaa bilihii u dambeeyey waxay ahayd kuwo ka dhacay magaaladaasi iyagoo aan hore looga baranin, wuxuuna ahaa jawiga magaaladu mid degan oo wax badan ay ka duwanaa marxaladihii Gaalkacyo ay horay u soo martay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa munaasabadda iswaraysi ah waxay u sameeyeen safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Talyaaniga. Maxamed Roberto ayaa warkan wuxuu ka soo diray Roma.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Roma ayaa waxay soo qaban qaabiyeen barnaamij khado sharaf ah oo lagu soo dhaweynayo danjiraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, Mudan Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Kulankaas khadada ee ay kasoo qayb galeen danjiraha iyo weliba marwadiisa ayaa waxaa loogu wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Talyaaniga, xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, iyo weliba sidii loogu gurmad lahaa dadka Soomaaliyeed ay ku dhacday abaarta baxsan, halisna ugu jiraan macluulo iyo weliba xoolihiina ka dhammaaday. Munaasabada ayaa waxaa ka hadlay danjir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo marka hore ugu mahad celiyey jaaliyadda sidii ay diirneed ay isu dhoweeyeen, wuxuuna kula dardaarmay in ay gacmaha isqabsadaan, dalkoodana dhistaan. Sidoo kalena wuxuu danjir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise kula taliyey jaaliyadda in ay tackuleeyaan walaalahooda dhibaataysan.
Horta waxaan aada ugu mahadcelinayaa inta maanta isku kaaya keentay halkan na marti soortay. Runta gaar ahaan aad bay i farxad gelinaysaa. Maxaa dhacay? Waxay tusaysaa ama muujinaysaa isku xiraantiina iyo wanaagga idinka dhexeeya. Runtii waxaa laygu yiray gruubkiinan ilaa wakti 30 sano saasaad isku haysataan. Waa waxa runta Soomaaliya ay ooman tahay: midnimo, is-aaminid iyo wadajir, dhib iyo dheefba lagu wada joogo. Waa waxa nin kastoo iyo naag kastoo Soomaaliya u baahan. Aadana ugu mahadsantihiin runta, anigana aaday ii farxad gelinaysaa maanta dhulkan la wada joogo. Dhulaad wax ku leedihiin waaye, carruurtiina ku dhalatay waaye, idinka mudda aad joogteena ku hanataan waaye. Marka idinma dhahayo dhul ajnabaad joogtaan, dhulkiinaad joogtaan. Maxaa dhacay? Dadka maanta lagu baxsadayna oo Soomaaliya ku baxsatay ayaad ka mid tihiin. Remittancekiina iyo lacagta iyoboo haysaan koosaska kala duwan oo haddaba halkan laga sheegay, aad ka sheegtay Hibaaq ka sheegtay, dadka tabaal daran, tabarta daran ama dhibaataysan loo gudbinayo, ama ha noqoto qoysaskiina iyo waalidiinteena oo xagga joogaan. Remittanska Soomaaliya maanta dadka dibadda jooga oo la yidhaahdo dibad joogga ama diasporada loo yaqaan, waxaa lagu tilmaamaa ilaa 2.5, 3 bilyan dollar. Ka waran 2 ilaa 3 bilyan dollar? Budgetka dowladda Soomaaliyeed 1000 jeeray ka weyn tahay. Marka dowlaad tihiin, runtii dowlaad tihiin. Soomaaliya waa ka bixi doontaa dhibaatada tan, waxayna noqon doontaa mid taariikhda xusto oo la yidhaahdo dibad jooggii ama qurba joogga waxay ahaayeen dadka Soomaaliya dib u soo nooleeyey. Runta dhowr jeeraan arrimahaas ka hadlaa marka meelahan tago. Isbuucii hore waxaa joogay Firenze, hadda xalan waxaan ka soo hoyanay safar gaaban oo aan ku tagnay Jimco iyo Sabti Umbria. Marka sidaasaan uga wareejigi doonaa oon wareysan doonaa dadka dhibaatooyinkooda iyo sida laysu qabadsiin lahaa. Haddii awooddu yar tahay, waanu hadalka dheeraadaa, hadalka dheeraadaa. Maxaa dhacay? Deeqsiga hadalka la isdeeqsiiyo ayaa qanaacadna ka imaanaysa, wadajirna ka imaanaya, howlqabadna ka imaanaya runtii. Marka aan Soomaaliyana u duceyno, dowladda dhismi doontana goordhow aan taageerno. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya iska hor imaad iyo daba isjiid uma baahnee, isbilid iyo wax istar iyo istaageeriday u baahan tahay. Marka taasna waxa waaye wuxuu noqon doonaa mabda'a oo wadajirkeenii oo nabad ku wada noolaashaha ah iyo wax istarka ah. Marka
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Kulanka guddiyada baarlamaanka Afrika ayaa ka furmay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Africa, waxayna kulankaasi ku doorteen xogeyaha xubnaha baarlamaanka Afrika. Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warkan ka soo diray Johannesburg.
Guddiyada baarlamaanka Afrika uga furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa ayaa ka duwan kulamadii hore uga dhici jiray xarunta baarlamaanka Afrika, waxaana lagu magacaabay xokayaha joogtada ee baarlamaanka Afrika iyo ku-xigeenka xogayaha joogtada ee dhinaca ganacsiga, waxaana lagu martiqaaday gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Kenya, Mudane Ekwee David Uthuru, safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Danjire Maxamed Idriis Faarax, iyo marti sharaf kale uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Pan Africa. Kulankan oo ay ka qayb galeen guud ahaan xildhibaanada xubnaha ka ah baarlamaanka Afrika ayaa waxaa dhanka bariga Afrika ka qayb galay xildhibaano Soomaaliyeed oo kala matalayay wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, waxayna xildhibaanadani ka qayb qaateen dood muhiim ah oo kulanka baarlamaanka Afrika ka dhacday. Shirkan baarlamaanka Afrika ee sanadkiiba afar jeer lagu qabto xarunta baarlamaanka Afrika, markii uu soo idlaaday furitaankiisii ayaa waxaa TV-ga caalamiga Universal uga warbixiyey doodii dhacday maanta gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Afrika, Marwe Safiya Cilmi Jibriil.
Shirkaa maanta aan caadiga ahayn waxaanu u qabanay inaan agaasimaha guud iyo agaasime ku-xigeenka baarlamanka aanu dooranno. Waxa weeyaan agaasimihii hore waxaa dhacday inuu ka socdo halkan oo howlo kale u tago, marka boostu ma marnaan karayso, waa boos muhiima. Bacdamaa ay boostaasi muhiim tahay, si deg dega inaa qof loo xil saaro ayay ahayd. Marka maanta aada iyo aad baan ugu faraxsanayn shirkaasoo si qurux badan noogu dhacay.
Sidoo kale waxaa TV-ga Universal la hadlay Cabdicasiis Cabdixukun oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Afrika uga qayb gala shirka baarlamaanka Afrika.
Ajanduhu wuxuu ahaa baarlamaankan oo aan lahayn clerk iyo ku-xigeenkiisa ama xogeeye iyo ku-xigeenkiisa, in maaragta shaqooyinkii baarlamaanka maadaama ay cakirmeen oo maxaa la yidhaahdaa miisaaniyadihii iyo kab hay-adaha caalamiga ay kabi jireen baarlamaanka, la yidhi waa in baarlamaanka clerkgiisa la helaa. Maanta waxaan ansixinnay laba magac oo guddoonka baarlamaanka uu keenay, baarlamaanka uu soo propose gareeyey. Labada magac baana maaragtaa ansixinnay. Nin ka socday maaragtaa ama u dhashay waddanka Malaawi oo laga dhigay clerkga baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa oo loo iyadana loo soo magacaabay nin waddanka Jaad u dhashay ah.
Ugu dambayn TV-ga caalamiga Universal waxaa la hadlay xildhibaanka dalka Kenya u matalaya baarlamaanka Afrika, Bilow Kero.
Shirka maanta ee baarlamaanka Africa ujeedadiisu waxay ahayd in laba arrimood: in lasoo dhoweeyo guddoomiyaha baarlamaanka sare ee waddanka Kenya, David Uthuru, halkan khudbad ka soo jeediyey, iyo in la ansixiyo rag cusuban oo loo magacaabay xogeyaha guud ee baarlamaanka iyo ku-xigeenkii. Labada arrimood unbaa laga niqaashay. Kadibna toddobaadka soo socda waan sii joogi doonaa, guddiyada kala duwan ama komitiyada kala duwan ee baarlamaanka ayaa mid walba niqaashkeeda halkan kasii wadi doona.
Kulankan ayaa ah mid looga hadlayo waxyaabaha quseeya baarlamaanka Afrika ee taagan sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale. Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka Africa.
Kulamo looga hadlayay horumarinta doorka haweenka ee dhanka siyaasadda 4ta sane ee soo socota ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Baarlamanka ayaa ka qayb galay kulan looga hadlaya haweenka ku jira siyaasadda, gaar ahaan kuwooda ka midka ah labada aqal ee baarlamanka, ayaa sheegay inay samayn doonaan guddiyo ka shaqeeya caawinta dadka abaaraha ay saameeyeen. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay horumarka haweenka Soomaaliyeed ay ka gaareen siyaasadda iyo dhibaatooyinka haysta dumarka inay wax ka qabtaan. Waxaana kulankaasi soo qaban qaabiyey ururka horumarinta haweenka Iida. Maamo Duniya oo ka mid a madaxda ururka Iida ayaa goobta ka hadashay.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta annagoo 26% haysano inaan haddana golo sarena helnay. Marka laysku daro 68 gabdhood oo aqalka hoose ah iyo 13 gabdhood oo aqalka sare ah inaan ku leenahay. Maanta waa loo jeedaa waxtarkeennii. Waxay ka soo baxeen haweenkii aan u qeeliyeynay. Ilaahay naguma ceebaynin, Ilaahay naguma guuldaraynin. Guushii iyo loolankaas ay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan fikirkii ay ka midaysnaayeen ay ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed qayb libaax ay ka helaan baarlamaanka Labada aqal oon ku guulaysanay natiijadiisa waxaa laga arkay doorashooyinkii dhacay ayaa laga arkay natiijooyinka soo baxay meeshay ka muuqataa. Waxa waaye qayb weyn oo bulshada ka mid ah ayaa ka maqnaan jirtay. Marka qaybtii lama gaarin, laakiin waxa waaye hadda waxa waaye waxaan usii gaashaamanay oo maanta iskugu imaanay waxaa waaye inaan maalin walba daba ka carar ayna noqonin. Barnaamijkii aan shalay bilownay ee 2 sano ka hor inta ka bilowday xaruntan baarlamaanka ka bilowday in aan sii wadno.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ayaa madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan kaloo maanta aan shalay iyo maanta wixii aan ka hadalnay aan ku soo gunaanadnay in aan samaysano 10 xubnood oo ah guddiga gurmadka abaaraha oo isugu jiro labada gole, gabdhaha labada gole iyo gabdhaha civil society-ga.
Ugu dambeyn guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kulanka ka hadlay.
Waxaan u baahannahay istaraatiijiya haweenka Soomaaliyeed ay leedahay oo 4ta sano soo socoto fiiro fogna u yeelanayso ilaa 2030 in la helo waa lagama maarmaan. Fiirooyin gaar inaad u yeelataan xagga caafimaadka iyo waxbarashada waa lagama maarmaan. Inaad isku fiirisaan Carabta aad xubin ka tihiin doorka aad ku leedihiin meesha aad ka maraysaan qiyaastiin inay tahay waa lagama maarmaan. Tan Afrika inaan iska dhex aragno waa lagama maarmaan. Kuwa gobolka oo geeska Afrika inaan iska dhex aragno waa lagama maarmaan. Taayada gooni ahaan inaan u fiirsano qaran ahaanna waa lagama maarmaan. Idinkoo intaa u fiirinaya min fadlakum ixsaanakum noo soo diyaariya istaraatiijiyadaas si aan ugu darno istaraatiijiyada guud ee dalka aan u dejinayno iyo gaar ahaan tan baarlamaanka loo sameynaya inaan ku dejinno ayaa idinka codsanayaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka cabanaya inaysan wax mushaaraha qaadanin muddo sanada ah, sida warbixintan uu Garowe uga soo diray Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi.
Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo saxaafadda kula hadlay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 54aad ee ku taalla magaalada Garowe ayaa sheegay in mushahaar fara badan uu ka maqan yahay ciidamada tan iyo intii talada uu qabtay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 2014.
Waxaan isugu nimid halkan inaanu ka jawaabno war-saxaafadeedkii ama digreetadii madaxtooyada iyo wasiirka maaliyaddu ay soo qoreen ay yidhaaheen wax mushahara oo ciidamadu nagu leeyihiin ma jirto. Waxaan halkan saxaafadda u caddaynaya in 3dii sano ee maamulkani uu jiray inaan mid walba sanad walba waxa naga maqan halkan ku caddeeyo. 2014 waxaa naga maqan 8 bilood oo mushahar iyo adeeg ah. 2015 waxaa naga maqan 9 bilood oo mushahar iyo adeega. 2016 waxaa naga maqan 9 bilood oo mushahar iyo adeega. 2017 saddexda bilood waxba ma hayno. Isugeyn waa 30 bilood oo bilaa mushahar. Ciidamada ay ka maqan yihiin dhammaan maaha ciidamadoo dhan, waxa weeye ciidamada daraawiishta ee Nugaal iyo Sool iyo Cayn, saddexdaa.
Waa hagaaga. War haatanna soo gaarana waxa uu sheegayaa in ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedkaasi Puntland ay la wareegeen kontaroolka Garowe oo ay markaasi ku yaalaan xafiisyada cashuuraha lagu qaado ee maamul goboleedkaasi Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Wixii warara kasoo kordhana wararkeena dambe haddii Allah wadal ogolaado ayaan daawadayaal idinku sii daawan doontaan. Qaar ka mid a madaxda warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe ayaa kulan isugu yimaadeen waxay si kula u cambaareeyeen tallaabadii dhammaan wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedkaasi Puntland xayiraad ugu soo rogtay xafiiska TV-ga Universal uu ku leeyahay deegaanada maamulkaasi.
Aada uga xunnahay xariggii dhowaan loo geystay TV-ga Universal oo aan aaminsannahay inuu ahaa mid sharci darro ah iyadoo aan sharciga la marin. Sida aad la socotaan, khiyaartuna ay wada og tahay, dhowaan waxaa jirtay in Xeerka saxaafadda Puntland si rasmiya loo ansixiyey. Xeerkaasi waxa uu ahaa in uuna kala hago annaga iyo dowladda iyo weliba cidda kale oo lagu xadgudbo. Hase yeeshee maanta dowladdii xeerkii ay degsatay xataa kuma aysan dhaqmin, iyadoo loo baahnaa in haddii ay cabasho ay qabto in ay qaab qaynuuniya oo sharci ah in ay madho oo dhinaca ma garanaysaa maxkamadaha ay aado, ayaa waxa ay samaysay in ay waraaq xayiraad ah ay saarto wariyaasha TV-ga Universal iyo weliba TV-ga Universal oo la leeyahay deegaanada Puntland kama howlgeli karo. Aad baan uga xunnahay xarigaasna, waan cambaareynanaa.
Anigu dowladdan rabaa inaan la hadlo. Dowladda waxay ahayd in arrintaas markay ka hadlayso ama arrinta tan hadda Universal oo kale xarigeeda markay dowladdu soo qaado, waxay ahayd dowladdu inay samayso hanaan ah systemka sharciga ah caadiga ah ee garsoorka inay usoo marto, in ay soo eedeyso Universal, isla markaasna garsoor arrinta uu dhammeeyo, saasay ku habboonayd. Laakiin tan laftarkeedu waxay muujinaysaa dowladdu in ficilo kaleeto oo aan la ogeyn ay saasoo kaleeto ay ugu kacdo oo awooddu maaragtay aysan ahayn balance mar walba.
Waxaan rabaa keliya inaan sheego in warqadda ay soo saartay wasaaradda warfaafintu ay sheegeen inay Universal shaqada kaga xanibeen aysan ahayn xanibaad ay TV-ga Universal saareen, ay tahay xanibaad ay saareen wariyaal muwaadiniin oo aan dembi lahayn. Maxaa la yidhaahdaa, hay-ad warbaahineed ama shaqsi warbaahin ka shaqeeya waa khaldami karaa, khalad waa samayn karaa, laakiin waa sidee khaladkaas see loo saxayaa, sidee baase khaladkiisa loogu qaadayaa? Ma aha in la qabto oo khalad khalad lagu saxo. Hadda wariyaal aan dembi lahayn baa xanibaad lagu soo rogay oo ma shaqaysan kartaan la yidhi, waana arrin ka hor imaanaysa dastuurka Puntland iyo qawaaniinta Puntland u degan. Inta badanna xukuumadaha Soomaaliya ka jira ama Puntland ba hadda ka jirtaa ma aha kuwo sharciga dhowraya, sababtoo ah Universal way dacweyn kareen, sifo sharciya bay u mari kareen wixii ay tabanayaan ama ay u arkaan in xadgudub lagu sameeyey. Hase ahaatee taa iyagoo u arkaya in lagu xadgudbay ayay iyaguna xadgudub kaga jawaabeen, xadgudub sameeyeen. Arrintaasi sax maaha, waa khalad.
Annagu ma diidanin in lala xisaabtamo station khalad galay ama khaladka gelidiisa iyo gelid la'aantiisa. Wariyuhu ma khaldan yahay, telefishinku ma khaldan yahay, idaacaddana ma khaldan tahay? Waxaa la gaari karaa marka maxkamadda xukunto oo maxkamaddaasi intii khaladka lasoo helo, qofka lasoo dacweeyo, maxkamad la saaro, kabacdina maxkamaddu ay caddayso in telefishinkan ama idaacaddana ay khaldan tahay, kabacdina lala xisaabtamo, wixii xukunka maxkamadda uu rido lagu fuliyo markaa qofka. Laakiin adduunka ma jirto qaanuuna dhigmayo in warbaahin ama station shidan ama inta loo tago la damiyo ama weriye meel iska socda inta la qabto oo kaamerayn wata qalabka inta laga jibsho la xiro. Waa caado, laakiin sidii tusbax afka laga furay ah oo Soomaaliya oo dhan ka jirta, meel kastana ka jirta. Soomaaliya waxay noqotay meel qofkii hub haysta ama ciidan haysto awoodda markaa haya uu power abuse sameeyo, uu xoog isticmaalo, intuu yimaado xarun warbaahineed uu qafiil saaro.
Siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland ayaa sharci darro waxay ku tilmaameen muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha Somaliland, waxayna ku baaqeen in la kala diro golayaasha guurtida iyo wakiilada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Profesor Cabdisalaan Yaasiin iyo weliba Maxamed Xaashi Cilmi oo ka tirsan madasha wadatashiga iyo toosinta oo si gaara maanta ula hadlayay TV-ga Universal ayaa waxay sheegeen in muddo kordhintii ay sameeyeen golaha guurtidu una sameeyeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, golayaasha deegaanka, wakiilada iyo guurtidu aanay ahayn muddo kordhin aan loo baahnayn, islamarkaana sharci darraa. Waxaanay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan le loo kala diro golaha guurtida amaba aqalka odayaasha oo ay sheegeen muddadii ay jireen ee ku sineed 25-ka sannadood in wax dhiba mooyaane dheef aanay Somaliland u lahayn, iyagoona ku baaqay in la kala diro golayaasha deegaanka, wakiilada iyo guurtida oo loona gurmado dadkay abaarta baxsan ee ku dhufatay.
Iminka waxaynu ka cabanaynaa abaaro dabiici oo Ilaahay keenay. Abaaraha Ilaahay wuu kaa qaadi karaa oo waanaynu baryaynaa Ilahay inuu naga qaado, laakiin abaarta xun ee ka sii dhibaato badane waxa weeyaan abaarta talada iyo dadka. Abaar guurtiyeed iyo abaar baarlamaan iyo abaar xukuumadeed baa ina haysataa. Keeg kuwiina xukumayay keeg bay cunayaanay isku casuumayaan, sidii gabadhii Faransiiska ahaydee la sheegayay ee layidhi, waxay tidhi dadkii waa baktiyayaa, roodhi bay waayeen, maxay keeg u cuni waayeen? Iyana keeg bay cunayaanay isku casuumayaan.
Dadkii masaakiintaana way ka sheekaynayaan, waxay ku leeyihiin waa bakhtiyayaan, misey labadu isu qabanayaan. Lacag la'aan, lacagna lama hayay ku odhanayaan. Lacagtii sow kuwan maaha iyagu ku takrifalaya, sow kuwan iyagu guranaya, sow kuwan iyagu dalkii iibinaya, sow kuwan iyagu kordhisanaya, sow kuwan iyagu aan ogolayn maca axsaabta mucaaridkaanaha lagu dare, sow kuwan iyaga aan ogolayn inay wax waliba sidoodii u socdaan. Marka waxaanu leenahay, waar dalka kan uma baahnin waxan oo guurtiya, uma baahnin waxan oo baarlamaanoo joogo, uma baahnin waxanoo xukuumadoo iska kordhisanaya, uma baahnin. Dadkan dadkii lahaa oo weliba imika dad yaroo fara badan u badanay waa inay dalka kan ilaashadaan, ay tashadaan.
Kolkaa madaxweynuhu markuu soo qorto in muddada loo kordhiyo, kolkiiba guurtidu way la boodaysaa, wakiiladuna way ka aamusaan, waayo saddexdu waxay ku heshiis yihiin mushaharkaa ay qaadanayaan baa kala weyn danaha ummadda. Kolkaa dabeete waxaan muddo kordhintan ay daba socdaan waxa weyaan xilkoodii baan cidina kula xisaabtamayn. Baarlamankii, wakiiladii la xisaabtami lahaa dowladda ayaa meeshii ka baxay. Guurtiduna mama joogaan odayaashii la doortay, oo waxa weeye waxba kama hadhin. Waxaa ka hadhay 11, lix baa, shan baa ka caafimaad qabta. Kolka waxa weeye wax guurti la yidhaahoo jiraaba ma jiro. Inay jirtana mabaaha guurtidu sideedaba, waayo ilaa intii la sameeyey ilaa maanta wax dhibaato amaahe wax khayra oo ay keeneen lama hayo. Markaynu miyiga joognaynu dagaalada ku jirray markaa way fiicnaay, laakiin madaxweyneba kol hadday arkaan wuxood waa khalaas, waa ka kac weeye. Kolkaa waxa weeyaan guurtidu maaha wax ina anfacaba maaha. Waxaad saddexdaba kolkaas ku soo qaado, guurtida iyo wakiilada iyo muxuuha xukuumadda, waxay ku heshiis yihiin mushaharkaa ay qaadanayaan kolba inay kordhisaan, sharci iyo sharci darraba inay muddada kordhisaan. Maxaa soo kordhaya kolkaa imanaysa? Abaara ayna haya, dadkiibaa bakteeya, xoolihii baa dhammaanaya. Waxa weeyaan maxay ka qabanayaan muddo kordhiskan? Muxuu ka tarayaa? Kolka hore waxba kama tarayo. Kolkaa waxay ahayd inay dowlad kooban in la dhiso oo dabeetana la dhimo fasahaadkan ay ku jiraan 70-ka wasiir iyo inta la yidhaah xilsuga ee wasiire mushaharkiisina qaataan xafiisna lahayn iyo inta la taliyo ee aan aragba odayga, waxaan oo dhan in la dhimay ahayd. Dabeetana muxuu ahaa ay kolkaa noqoto wixii ka soo baxa oo ina anfici lahaa in kolkaa ummadda muxuu ahaa wax loogu qabto, danyarta lagu muxuu lagu xooleeyo, xoolaha loo iibiyo dadkii muxuuaha kolkii xooluhu ka baxeen. Waa in la gacan qabta yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
U qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating ayaa sheegay in haweenka jooga Soomaaliya ay muddooyinkii dambe siyaasadda horumar la taaban karo ay ka sameeyeen. Zakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Michael Keating, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda nolosha dumarka Soomaaliyeed, waxaana xildhibaanada dumarka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay safarro ku aadaan gobollada dalka ayna soo wareystaan dumarka ku nool gobollada dalka si loo ogaado heerka waxbarashada iyo caafimaadka noloshooda, kadibna xildhibaanada inay u gudbiyaan baahida dumarka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka si loo haqabtiro baahida dumarka Soomaaliyeed. Waxaana wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya uu ka sheegay hadalkan munaasabad lagu xusay 8-da Maarsa oo ka dhacday gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho.
One year ago, I was here for Women's Day, and had we said a year ago that 25%
Hal sano ka hor halkan ayaan uga qayb galay sanad guurada xuska haweenka. Waxaan nidhi waa in haweenka 25% ay baarlamanka ku biiraan. Dadku way nagu qoslayeen, waxayna lahaayeen waad riyoonaysaan. Bal fiiriya, waad samayseen oo waad samayseen.
Keep on dreaming. Look, you did it. You did it.
Luuliya Waytu oo ku hadashay afka wakiilka Midowda Afrika ayaa ka hadashay dumarka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay in dumarka Soomaaliyeed ay kaalin weyn ka qaataan soo kabashada kobaca dhaqaalaha dalka iyo ganacsiga yaryar. Sidoo kale waxaa Muqdisho lagu qabtay munaasabad iyadana lagu dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka, kuwaas oo lagu soo bandhigay ciyaare ay ka mid yihiin dabaasha iyo halgudhigyo lagu taageerayay ahamiyadda ay leedahay munaasabadda 8-da Maarso. Haweenka ka hadlay munaasabadda waxaa ka mid ahaa Caasho Cumar Geesdiir iyo Dahabo Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay munaasabadda maanta lagu weyneynayay 8-da Maarso oo ka dhacday magaalada Muqdisho.
Aniga dadka tartamayaan ku jiraa laftirkeyga. Haddaan nasiib u yeesho koob inaan soo qaadana waa jeclaan lahaa, inkastoo aan aaminsanahay dhalinyarada inaanan ka qaadi karin. Marka hadda waxaan isla tegaynaa xeebta haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Markii dabaasha qofta ku guulaysatane, waxaan jecelnahay xeebta inaan ku siina haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
8-da Maarsa siyaabo kalaan u dhigi jirnay. Maantay waadna arkaysaa nin, waadnana arki kartaa nin maradaas gaduudan ee gacanta noogu xiran ee dhinjarka ah waxay ka turjumaysaa abaarta inay tahay shay khatar ah, inay tahay halis, in ay aafaysay dadkayagii oo dhan. Abaartan maanta waxaa loo bixiyey sima, dalkii oo dhan bay sintay, waddankeennii oo dhan bay wada qaadatay, xoolihii bay naga laysay.
Haweenka waa lafdhabarka ummadda. Waxa waaye hooyo waxbaratay waa ummad waxbaratay. Haddii hooyadu jaahil tahay ay waxba aqoonin, ummad khasaartay wa. Maxaa yeele hooyadu markay wax taqaano, barbaarinta koobaba waxay barbaarinaysaa carruur, waxayna ku barbaarinaysaa aqoon iyay ku barbaarinaysaa. Waa dugsiga koowaad.
Maantoo kale ayaa dunida oo dhan waxaa lagu dabaaldegaa maalinta 8-da Maarso oo ah maalinta dumarka adduunka, waxaana inta badan lagu soo bandhigaa xafladaha lagu qabta dunida oo dhan dhibaatooyinka dumarka iyo sanadkaas horumarada ay gaareen. Waxaana xaaladda Soomaaliya sanadkan dumarka ay yihiin dumar la kulmay waxyaabo kala duwan dhanka horumarka iyo dib u dhacyada, iyadoona saameyn weyn ay ku yeesheen qaar ka mid a dumarka Soomaaliyeed abaaraha ka jira guud ahaan gobollada dalka. Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ayaa iyaduna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maaj. Maxamed Cabdiwili Tooxo ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Dadkii kasoo qeyb galay munaasabadda ayaa ka hadlay doorka haweenka ku leeyihiin bulshada dhexdooda, waxaana sidoo kale carabka lagu dhiftay saameynta abaaruhu u geysteen dumarka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dumarkii ka qayb galay munaasabadda oo murahaasi ka hadlaya.
Waxaa aada iyo aada runtii farxad weyn ah in aan maanta la damaashaadayno haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel alla meel ay joogaan, annaga oo kula naaloonayna kulana damaashaadayna maanta nabadgelyadan waasica ah oo aada iyo aada lagu faani karoon maanta haysano oo aan dheernahay ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, shukri aan leenahay. Walaalayaal, waxaan leenahay otomaasi soo dhawow. Waxaa noo dhalatay dowlad cusub. Dowladda Soomaaliyeed haddii aan nahay haweenka gobollada dhexe, waxaan ugu faraxnay sida ilmaha yar hooyadood ugu farxaan oo kale markay naaska nuugayaan. Soo saas ma ahan? Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed oo dhalatay baan uga faa'iidaysanaynaa 8-da Oto Maarso maantay.
Oto Maarso waa maanta haweenka. Ma ahan waqti keliya haweenku leeyahay, maalin kastay leeyihiin, laakiin waxaa la saaray calaamad dhinjar ah oo ah maanta Oto Maarso inay adduunka ay la jaan qaadaan ama Soomaaliya ha ahaato, inaan ka qayb qaadano adduunka iyo gabar Soomaali la qayb qaadano. Sidaasaa maxay markaan usoo baxnay oo xafladda u dhigaynaa.
Maalinta haweenta waxaan ka yidhi waa maalin weyn oo wanaagsan oo aanu ku faraxsannahay maalinta aanu lahayn xafladdaana aanu ugu soo banaanbaxnay. Awguuri ayaanu leenahay, waana soo dhawaynaynaa si wanaagsan baan.
Fadhida ururka hooyooyinkeena salaamaya, madaxda Soomaaliyeed baan salaamaya, oo sideedana Maarsa baanu salaamaya.
Ugu dambeyntii waxaa haweenkii munaasabadda kasoo qayb galay ugu hambaliyeeyey 8-da Maarso madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali, isagoona ugu baaqay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Dhuusamareeb, inay sii laba jibaaraan dadaalada ay wadaan.
Markaan hoos usoo daadegno oo maalin Soomaaliya maanta aada looga dabaaldegahayo weeye, gaar ahaan gobollada dhexe baa aada looga dabaaldegahaya maanta. Arrintaas kaliftana waxa waaye waa nabadda ay ku naaloonahayaan oo ay haystaan weye. Nabaddan aan haysanno meel haysata ma jirto Soomaaliya oo dhan marka laysku dardaro inteeda badan, weliba gaar ahaan gobollada dhexe iyo koonfurta marka laysku daro baa Ilaahay wuxuu nagu gargaaray nabad.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii ku aadanaa xuska 8-da Maars ee munaasabad iyaduna lagu xusaya maalintaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana ka qayb galay guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Munaasabadda 8-da Maarso ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay guddoonka baarlamanka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, waxgarad, ururada haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadla waxgarad iyo wasiiradda haweenka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waa maalin qaymo leh, waa 8-da Maarso, waa maalin qaymo ugu fadhido ururweynaha haweenka adduunku. Waa maalin ay garan karaan dadkii joogay oo maalintan asteeyey oo laga joogo 107 sano ayaa.
Waa maalin xusid mudan, waan xusaynaa, waana u fadhinaa maanta xafladda sharafta badan aa ujeedaan. Waa maalin qiimo weyn, waa maalin hooyada ay ku leedahay bilaha 12-ka bilood bisha ay ku leeyihiin hooyadu.
Maxay ahayd, halkan waxaan isugu yimiday gobol iyo degmo haweenkoodii. Waxay isla garteen maadaama ay tahay maalin munaasabadeedu qaali tahay, gobolka iyo degmadana ay ka jiraan iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan abaaro, inaan soo gaabino oo fantasiya waaweyn aanan dhigin.
Horta maanta waa maalin qaali ah, waa maalin haweyna weynaha adduunka qiimo ugu fadhiso. Maxaan kuu sheegaa, waxaa haddana aan kusii faraxsanahay maarsadaan maarsadeedii kale maamul goboleedaan raadinayno. Marka maanta maamulka Hirshabeelle, maxaan kuu sheegaa, guddoomiyayaashiisa baarlamaanada, xildhibaanada, wasiirada, maadaama ay nala joogaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waxaan maanta aan farxad iyo baroordiiq iskugu jirta aan meeshaan u fadhinaa oo aan haweenka adduunka dabaaldega ay samaynayaan, annagana ay noola jirto dhibaato iyo abaaro baroordiiqdeeda astaantii 8-da Maarsana ka wada tegi weynay. Hadda waxaad arkaysaa nin Soomaaliyeed oo muslin ah intuu soo baxo guri hooyo iyo waayeel iyo habar aan wiil iyo gabar lahayn ama ilmo saqiiraa u dhex fadhiyaan, waxaa damiirkiisu siiyey inuu dab ku qabto.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadashay Canab Axmed Ciise, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Hirshabeelle, oo sheegtay in la gargaaro haweenka iyo caruur tuulooyinkii ay ku noolaayeen habeen ka hor Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen.
Waxaan leeyahay gabdhaha reer Hirshabeelle, hambaliyo, hambaliyo. Waa maalin weyn oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha adduunku ay leeyihiin. Waa hambaliyo ay ku dhex jirto aan iskaalmayn. Reer Hirshabeelle waxaa u dheeraada in guryihii la gubay, maato baahan oo biyo haysan oo macluushan inay baydkay ku hoyan lahayna dab looga qabtay. Waa wax la yaab leh. Ilaahaygii subxaana wa tacaala ahaan baryaynaa inuu naga dulqaado.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyaduna waxaa laga xusay maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarso. Muxuudin Xusn ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Oo lagu dabaaldegayey 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro ka tirsan maamulkiisa, xildhibaano, ururada haweenka, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadaha Baydhabo ka socday. Munaasabadda xuska 8-da Maarso oo Baydhabo lagu qabtay waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed, waxaana ugu horeyn goobta hadallo ka jeediyey Binti Ibraahim Cali oo ah ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Muraaye Ibraahim Madeer oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, iyo Xaawo Sokor Cali oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo.
Muddo 3 ber iyo 4 ber ayaa wayn dabaaldegaanay inuun maalintun sifaylownan xusna, maadaama madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sameeyey la fadhi mudane madaxweyne haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali in fadhiyaan inay munaasabadii 8-da Maarsiyo ku qayb qaadan, iyadoo oo lanka talagali qaabkii inka fay lahayd munaasabadan dhiifad iniyan dhiid. Marka wali taawiyaasa geeka inay ay ta maalintii haweenka adduunka, wali argahay.
Ini kumanaan kun oo haween ah baheen oo labasan.
Haweenka mayb waa may raayso meel kasta usrogu lafdhabarta adduunkuwa. Haweenka lafdhabarka adduunkuwa malku maaramu way xasuusi may raay badan may raayso maalintaan may raay lataa ini wal qobadkaana sheegna ini sheegna may raayso wal may raay haweenka adduunka meel kasta tallaab la qaado tallaab haween ay anka jar magaata maaso ee haweenka bii amalu biilaag ma noqdo karo, haween laagna ma noqdo karo. Taasaan ogdiin way ku qiib qaadaane ee guryo meel guriga meel awlaaduna ku abaabulaanu ee bulshada ee way kale meel raayso may buu waa ku qabadaane ammaanka olkana kii korno meel raayso waas dhanna maslaxadii haweenka meel raayso korno.
In annaga xaalad adag aan ku jirno, marxaladda koonfur maanta haysata galbeed ay tahay xaalad abaar, oon, biyo la'aan, shuban biyood, dhibaatooyin badan ay isugu keen darsan yihiin. Marka damaashaadna uma sugnaanin inaan wax isu sheegno sidii aan markaas wax ugu qaban lahayn dadkan walaalaha ee masaakiinta tabarteenna intii karaankeenna ah oo aan isgarab istaagno dowladda ee xukuumaddeenna, madaxweynaheenna sharafta badan, inaan garab istaagno shacabka masaakiinta ee maanta noo baahan annaga una baahan Ilaahay ka sokow inaan wixii taakulayn iyo gacanqabasho aan ka geysano.
Inta badan khudbadaha mas-uuliyiinta goobta ay ka jeediyeen ayaa waxaa xoogga lagu saarayay ka hadalka kaalinta haweenka ay ka qaadanayaan nabadda iyo dhibaatooyinka haweenka ay la kulmaan. Waxaana gebagabadii hadallo ka jeediyay munaasabadda 8-da Maars ee Baydhabo lagu qabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ururada haweenka dhammaantiyo runtii eedeedan mahadsanyiin dadaalsho iyo si on muujiyeen sharaftiyo iyo sheenan eedan kaga mahadnagaana. Maynin haqidhaa runtii gabar malha qiro koro, gabar laantee wal jaraw ma jiran. Marka gabro malha qiraw maana malha qiro doono. Marka haddii markii hore jara jartii zamanu jaahiliga walku bahi, gabro hata megalka garab surinin iyo hor dareeraan nabad on ku shaqayna ma ku shaqaysamaasa, horumar on ku shaqayna ma ku shaqaysamaayan, wali on weelna geekan weeldhamo hayan. Waliba lanaha dadaalka iyo dhibaatada geeka dalka ku jirta, haddii dhinaga nabadgelyada ata, haddii dhinaga abaaro ata, wali on ku jeesana ma ku jeesana. Dhibaatooyin badanaa ku jira dalka, abaaro dheedi, abaarteeda Ilaahay bii kora isin awalba naxariis badanaytan ummado naxariisa dadka walaaloga haqahay dhibaatada ka dhiiday beero roob laangi onay oonka dhii.
Muxudiin Xuseen, Universal TV, Baydhabo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka ayaa deeq isugu jirta raashin iyo lacag waxay soo gaarsiiyeen qoysas ay abaaruhu ka soo barakiciyeen gobolada dalka oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Deeq raashiina iyo lacag oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka ayaa maanta waxaa Sheekh Maxamuud oo Cabdille Cariif uu gaarsiiyey qoysas Soomaaliyeed oo ka soo barakacay abaaraha iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo deegaansan inta u dhexaysa deegaanada Ceelasha Biyaha iyo duleedka magaalada Muqdisho. Sheekh Maxamuud oo Cabdille Cariif oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee loo soo wakiishay deeqdaasi raashiinka iyo lacagta ah oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Jarmalka ku nool ayaa ka warbixiyey qaabka deeqdaasi ay u qaybiyeen.
Waxaanu joognaa qayb ka mida gobolka Banaadir, gaar ahaan u dhow maaragtay Ceelasha Biyaha. Waxaad arkaysaan oo daawanaysaan dad fuqara ah oo masaakiina oo ka soo barakacay gobollada bacdi ka mida, waxna ay maaragtay ku nool yihiin gobolka Banaadir. Dadkaas waxaa weeye fuqarada ah oo masaakiinta ah oo 100 qoys gaaraya, waxna guryahooda loogu tegey, waxna halkan la keenay, si gaara looga soo soocay dadka intiisa kaleentood. Waddanka Soomaaliya dhibaato xoogle ayaa haysata, gobol iyo maaragtay degmo iyo tuulo. Waxa weeye dadkeenni Soomaaliyeed ayaa ku baaba'aya. Dadkan waxaa weeye intaasa waxaa loo qaybiyey raashin oo bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo maaragtay qaybo lacaga. Waxaana soo dhiibay, khayr Allaha ka siiyee, jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Mudulood oo ku nool waddanka Jarmalka ee maaragtay meesha la yidhaahdo Kassel.
Ayaa soo dhiibay dhaqaalahaas oo maaragtay dhowr iyo toban gaaraya. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo caalamka ku nool in maanta oo dadkeenni gaajo u dhimanayaan inay cidu ay dherigto. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: axadkiin ma rumaysna asagoo asagu dhergan jaarkiisina uu maaragtay baktinayo, gaajoonaayo.
Xubno ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqdaasi la soo gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyey kuwa oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ay u mahadceliyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku nool oo deeqda raashiinka iyo lacagta ah soo gaarsiiyey.
Intii wax noo soo dhiibta jinnada Allaha noo siiyo. Waa u duceyna. Intii wax noo soo dhiibta waa u duceyna, jinnadana Allaha noo siiyo, Ilaahaan ka tuugnee.
Waxaa mahad iskale sheekheena Sheekh Maxamuud, asagan khayr Allah siiyo, oo si daacada oo wanaaga u qaybiyey oo nicmadatan si xaqa u qaybiyey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland iyo sidoo kale haween ka kala socday labadaasi maamul ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo, waxayna kaga hadleen nabadda iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa qoysaska ay abaaruhu saameeyeen. Fardoosa Maxamed Sahal ayaa warkan ka soo dirtay Gaalkacyo.
Nabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo ku beegan 8-da bisha Maaj ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda waxaa soo agaasimay mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ee maamulada Puntland iyo Galmudug, ururada haweenka gobolka Mudug ee labada maamul. Munaasabadda ayaa waxaa si gaara maanta diiradda loogu saarayay ka hadalka xaaladda abaareed ee adag ee dalka ka jirta iyo sidii labada maamul ay uga qayb qaadan lahaayeen gargaar gaarsiinta dadka haraadka iyo biyo la-aanta ugu dhimanaya deegaano hoos yimaada gobolka Mudug. Sidoo kale munaasabadda waxaa lagu soo hadal qaaday caqabadaha ka dhanka ah isku socodka gaadiidka ee wadooyinka xiran ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaasha ururada haweenka labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Kaca hadda, dhallinyaradu ha kacdo, hooyooyinku waa inay dabagelayaan. Qaada isbaarooyinka magaalada hor yaalla, ka qaada magaalada isbaarooyinka. Colaad ma dhex taalla Gaalkacyo. Habeenkii Farmaajo la doortay ayagoon cidina kala hor joogin bay dhanka yaa idin kala hor joogay cidna ma maayirada ini yidhi isbaaro dhigta, mayagaa idin kala celinaya? Waa maya. Ragow, waxaanu ini leenahay wixii tagay waa tageen, wixii tagay waa tageen, mana soo noqonayo.
Xafladihii hore way ka qiimo badan tahay, walaalayaal. Waxaana dul taagan waa gabdho cayrtoobay abaaraha. Maanta nabaddu waxaa la yidhi waa nolosha haweenka. Haweenku waa lafdhabarka bulshada. Gabdhaha Gaalkacyood waa haldoorka, maxay ahayd, nabadda. Waa sax, laakiin doorkeennii waxaa moodaa inaan gabnay maantay. Walaalayaal, waxaan isla qaadanaynaa 8-da Maarsa keliyaan dhigi jirnay, maanta adduun iyo aakhiraba waan u shaqaysanay.
Ilhaan Cali oo ah xubin ka mida guddiga Qaramada Midoobay ee dib u heshiisiinta Gaalkacyo ayaa ka hadashay qorshe lagu doonayo in dib loogu furo wadooyinka xiran ee magaalada Gaalkacyo. Waraysi gaar oo ay siisay telefishinka Universal.
Oo guddiga xabad joojinta ka mid ah. Marka mowqifkeena wuxuu yahay in ay Gaalkacyo hadda labo dhinacna ma aha, waa dad wada dhashtay oo isla dhashtay oo isla degan oo darisna ah, walaalana ah, inay xabadda iska dhaafaan, ay danguud ku midoobaan, jidadkana isku furtaan. Muhiimadeennana maaha in oo dhinac dhinac la taageer. Muhiimaddeena waxaa waaye nabad, inuu dhiig ummadda Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed dambaba xabad maalayacni ah ku dhimanin.
Mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, Maxamuud Yaasiin Tumey iyo Xirsi Yuusuf Bare, ayaa haweenka ku dhiirageliyey nabadda gobolka iyo sidoo kale taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Arrimaha dib u heshiisiinta siyaasi keliya iyo askari keliya kuma xirna. Mujtamaca aad kow ka tihiin xoog badan buu ku leeyahay inuu ama awooddiisa uu xagga colaadda uga qayb qaato ama xagga nabadda uga qayb qaato. Waxaan maanta ugu talagalnay inaan isku baraarujinno inaan mujtamacan tiirdhexaadka aad u tihiin hooyooyinka waanu.
Waxaan kaloo codsan lahaa inaad noo abaabushaan roobdoon ballaaran oo laba xaafadood ah oo hal dhinac magaalada looga baxo oo la isugu yimaado. Idinkaa abaabuli kara, idinkaa waxaad tihiin gabdhihii. Annagu wax weyn kama qayb qaadan karna, laakiin idinka waxaa laga rabaa haddeer intaa meesha timaadaan markaa hadlaysaan maalin astaysta, 3 beri ama 4 beri soonana ku dara, xilligaasna ballamiya, ama halkan ha la isugu yimaado ama bannaanka ha la isaga baxo ama meeshii lagu diririya ha la tago meeshii.
Firdowso Maxamuud Sahal, telefishinka Universal, Gaalka.
Halkaad ula daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudihiisa ku yaala magaalada London. Qodobada kale inoo harayna daawadayaal dib ayaan isugu soo noqon doonaa ee bal markan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop. It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop. It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, geela cabayo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad ma garanaysaa? Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Feel good in the playground, anytime Fruto time. Bring smile at sweet home, anytime Fruto time. When busy at work, anytime Fruto time. It's a beautiful evening and the love is in the air, anytime.
One Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto time.
Suntrop.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Santro Mango.
Sandrop cabitaan macaan nafta u roon, ku raaxayso cabitaan.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Munaasabadda lagu xusayay 8da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabud Waaqa. Mahad Xasan Diini ayaa warkan ka soo diray Caabud Waaqa.
Munaasabadan quruxda badan oo lagu xuseeyey 8da Maarso, maalinka haweenka adduunka, oo sanad walba lagu qabta degmada Caabudwaaq, ayaa waxaa soo qaban qaabiyey dalada Karaama ee ururada hooyooyinka waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo munaasabadii maanta 8da Maars lagu soo dhaweynayay maalinka haweenka adduunkan ee u dhacday si ka qurux badan sidii hore. Gudoomiyaha ururka hooyooyinka ee dalada Karaama, Marwe Faadumo Caanood, oo munaasabada dadkii soo qabanqaabiyey ka mid ahayd, ayaa dah furtay khudbadii ugu horreysay lagu furayay 8da Maarso, maalinka haweenka adduunka, munaasabadii ka dhacday Caabudwaaq.
Odayaasha guurtida, guddoomiyaasha xaafadaha, gabdhaha, dhallinyarada, cayaartooyga, dhammaan hooyooyinka inta isugu timid oo marti sharafkaana soo aqbashay, waa u mahad celinayaa waana salaamahayaa. Saamihiina ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyaan leena. Annagu Karaamo ahaan waxaan dhignay xafladan waa Maarso, 8da Maarso. Hor baad noogu imaan jira, wasla naqaanay ilaa iyo mudda la dhigahayay. 8da Maarso waa maalinta haweenka, waa maalin adduun weynaha laga xuso. Soomaaliya keliya maaha, waa adduun weynaha. Caabuda keliya maahane, waa adduunkao dhan. Adduunkao dhan markay tahay, gabdhaha adduunka ayaa isku raacay maalintaas oo la mideeyey in ay xafladaas maalintaas xusaan oo la weyneeyey oo la sharfiyey. Raggii waa nagu raacay, alxamdulilah. Walaalahayo aad iyo aad bay noo sharfaan oo noola qabtaan, waa ku mahadsan yihiin. Haddii raggii anagu wax ma kalayn, hooyadiisi iyo walaashiisi iyo gabadhiisii iyo gabadhoodii yaa wiilku wax la qabtaa, iyaduna wiilkeeda iyo walaalkeeda iyo aabaheeda wax la qabataa, waa intii.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshada qaybaheeda kala duwan oo maanta kasoo qayb galay munaasabadii lagu xusay laguna soo dhaweynayay 8da Maars, maalinka haweenka adduunka, ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka iyo sidoo kale ururada dhallinyarada iyo kuwa hooyooyinka iyo sidoo kale qaar ka mid a dadkii munaasabadani soo qabanqaabiyey.
Waxaa weeye guulla weeye, abaarna weeye. Abaarta Allah naga saaro. 8da Maarso markaan hadda u noqdo, 8da Maarso waxaan u malaynayaa waxaa la aqoonsaday 1910kii inay ahayd baan u malaynaya. Saa haddaan fiirsho, saas inay ahayd baan u malaynaya taariikhdu. Waxay ahayd waxaa ka soo qayb galay 1800 oo wafuuda iyo 80 madaxweyneha ka soo qayb galay maalintaas xafladdaas, maalinta la sameeyey oo la aqoonsaday, intaasaa ka soo qayb galay.
Jaaliyadda Hirdo waxaan leenahay, Hirdo waa kuwa macnihii ka shaqeeya dalka Soomaaliya kuwa ugu qiimaha badan sida annagu is leenahay, waayo waa kaalinta keliya oo garanaysa haweenka Soomaaliyeed waktigii macnihii 8dii Maarso ee adduun weynaha la qabsadeen ama laga xusayba inay haweenka Soomaaliyeed saacad walba ay ku baraarujiyaan, haweenka Soomaaliyeedna ay ka dhigaan macnaha dad aan dhimanin oo nool weli. Waxaan leenahay hay-addaasi way mahadsan tahay, waan u mahad celinaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba.
Mana aha markii ugu horreysay munaasabad lagu xusay ama lagu soo dhaweynayay 8da Maarso, maalinka haweenka adduunka, lagu qabta degmada Caabudwaaq. Waxaa sanad walba marka xilligan oo kale la gaaro lagu qabtaa munaasabada noocan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, 8da Maarso, maalinka haweenka adduunka. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen sarkaal ka tirsan ciidamada laanta socdaalka oo dhowaan dhaawac u geystay magaalada Hargeysa taliyihii saldhigga xaafadda Maxamuud Hebe ee magaalada Hargeysa. Mar kale Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Guud ee ciidanka booliiska Somaliland oo warbaahinta xalay la hadlayay xilli dambe ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ciidanku kusoo dhigeen eedeysane Gaashaanle Yuusuf Cismaan Cali oo lagu naanayso Yuusuf Daanyeero oo ka tirsan ciidamada laanta socdaalka Somaliland iyo weliba laba wiil oo uu dhalay oo ku eedeysan inay dhaawac u geysteen taliyihii saldhigga degmada Maxamuud Haybe, Kabtan Cabdi Kayd Halab, iyo weliba askari ka tirsan ciidamada booliiska. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgallada ciidamadu ay kusoo qabteen eedeysanayaashaasi.
Meesha loo yaqaano kaalinta sideedaad ayaa waxaa rasaas ka riday nin la yidhaha Gaashaanle Yuusuf Cismaan Cali oo lagu naanayso Daayeero oo ka tirsan ciidanka immigrationka. Ciidanka biliisku waa naftood hurayaal, waxay heegan u yihiin ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo ilaalinta bulshada. Markii rasaastaa la maqlay, waxaa si deg dega ugu soo baxay taliyihii saldhigga Maxamuud Haybe, Kabtan Cabdi Kayd Halab, oo ah taliyihii saldhigga Maxamuud Haybe, hore loogu yaqaanay saldhigga Qudhacdheer. Goobtaa wuxuu kula kulmay eedeysanaha koobaad, isla markiibana rasaas ayuu ku riday. Sida ka warqabtaan, rasaastaasi waxay dhaawacday sarkaalka taliyaha saldhigga iyo askari ka mida ciidankii la socday. Markii aanu helay xogo dhaba oo ah tahadiyo goor ay waajibaadka kaba dambaysta adag ku qaataan ciidanka biliisku, caawa 9kii habeennimo waxaanu bilownay howlgal adag oo daafaha magaalada iyo meelo kale oo ka baxsan baanu ka bilownay. Hawshaasi waxay sababtay xogtii kaba dambayska ahayd iyo raadkii ay ku joogeen in ciidanka biliisku abbaaro 2dii markay ahayd ay u boqooleen dhinaca galbeedka ee gobolka Gabiley, isla markaana ay ka soo qabteen eedaysanaha aan kor ku soo xusay iyo laba wiil oo uu dhalay oo ka mida dadkii falkaa ku gacan siinayey, oo la kala yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Cismaan Cali iyo Cabdifataax Yuusuf Cismaan. Dhammaan saddexda eedaysanaba hadda waxay ku jiraan gacanta boliiska. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in xubno kale oo kiiskaa lu kulana obereshinadii fiidkii hore lagu qabtay. Waxaa halkan aan uga sheegayaa cid kasta oo isku dayda inay fal amni darraa dalka ka riddo, dabeedna ay si yaroo fudud u baxsato, inaanay u suuro gelin, waayo wuxuu ciidanka biliiska waxaan ku tilmaami karaa naftoodurayaal. Saacaddaa waa aragtaan. Bulshada reer Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa inaanay cidda xun ee nabadgelyada khatarta gelinaysa aanay wax u soo aanay qarin, ay u sheegaan. Arrintaa haddii Ilaha yidhaahdo, cid kasta oo lug ku yeelata ama ay baadhistu gasho waxaa la horgeyn doonaa sharciga.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Dhalinyaro isu soo taagtay bilicgelinta wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay maamulka gobolka Banaadir inuu dad gaara uu qandaraas ku siiyey shaqadaasi, oo ay sheegeen in iyagu muddo aada usoo wadeen si mutadawacnimo aan ay ku shaqaynayeen. Mar kale Maxamed Cali Weheliya ayaa warka ka soo diray Muqdisho.
Oo la magac baxday Ubaxa Caasimadda ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale uu ka kala dhantaalay shaqo ee magaalada si iskaa wax u qabsaa ugu qabanayeen, taasi oo ahayd dhiriinta qaybo ka mida waddada Maka Almukarama, balse uu hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir u weeciyey dhinac gaar ah.
Ujeeddada ugu ballaadhan oo aan maanta isku imaana waxay tahay, haddaan dhallinyarada Ubaxa Caasimadda, waxaan u istaagnay ugu horrayn in aan ka shaqayno bilicda iyo qurxinta magaalada Muqdisho. Waxaan shaqaynaynay muddo gaaraysa ilaa 6 bilood. Waxa ay tahay shaqadan annagu si isxilqaanaan ku bilaawna oo iskaa wax u qabso ah. Waxaa timid markii uu hirgalay hal abuurkeennii intaas aan wadnay oo innagu aanu muxuu ahaay aan naf iyo maalba gelinay, in maantay uu qandaraas ku siiyey dad kale oo shakhsiyaad kale oo dana gaara uu ka leeyahay inuu qandaraas ku siiyey. Annaguna markaan aragnay qandaraaskaas waa u tagnay. Intaanan meediyaha ka hadlin ka hor waxaan aan u caddaynay annagu inaanan foodo rabin, inaan rabno wanaag. Waxaanu ku nidhi annagu qarashna ma qaadano, waxbana lacageena lagu bixin, laakiin inta badan han alaabta iyo waxa la samaynaya annaga hana lagu soo wareejiyo si aan shaqada u qabanno. Kadibna taas guddoomiyaha gobolku waa uu naga diiday. Maadaama uu naga diidana waxaan dareennay in hal abuurkeenni iyo fikirkii dhallinyarada inuu baabi'iyo uu rabo.
Maamulka gobolka oo aanu isku daynay inaan la xiriirno ayaa inoo suuro gelin. Lama oga sababta ka dambaysay cabashooyinkan soo kordhaya ee ku aadan maamulka gobolka Banaadir. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxii hay-adda damdamiska maamulkaasi uu iscasilay, kadib markii uu ka eedeeyey maamulka inuu bixin waayay dhaqaalihii shaqaalaha xaruntaasi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadata waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.